Wax cabsi ah ma jirta oo aad ka qabta in Al-Shabaab ay qabsadaan amaba ay u soo dhowaadaan magaalada Muqdisho?
Dad badan waxay sameeyaan isbarbardhigga Afghanistan iyo Syria oo dhowaan laba dhacdo oo teena u dhow oo kale ay tahay. Maxay iskaga mid yihiin? Waxay iskaga mid yihiin Afghanistan oo kale aad iskugu hadlayn ciidanka ajnabiga ah oo aad laisugu hadlaynayay, oo muddo dheer halkaas kharash ku bixinayay oo tababarayay, ciidan cir u sameeyey, ciidan dhul u sameeyey, ayaa gaaray in dadkan caasimadda Kaabuul fadhiya aysan serious ka ahayn dowladnimada iyo difaaca dalkooda, laakiin kuwa ka soo horjeeda ay yihiin kuwo aad mintid ugu ah inay dalkooda qabsadaan. Maraykanka markaa wuxuu is weydiiyey, maxaa halkan waxaas kharash ugu bixinaynaa, ugu dhimanaynaa? Taasaa keentay in wadahadal ayna ka mid ahayn dowladdii Afghanistan fadhiday ee la sameeyo, laga wada hadlo bixitaanka ciidankaas, idinkana waddankiina waxaa rabtaan ku sameeya. Madaxweynihiina uu si dirqi leh uu ku fakaday. Dadaa isweydiinaya, Xasan Sheekh ma sidaasoo kale u damacsan yahay? Anaga maba haysano diyaarado kale, ma helicopter AMISOM ku carari doonaa, lacagtiisa ku qaadana? This is very serious, ma ahan joke. Ciidankeenna awood waa u leeyihiin, karti waa u leeyihiin, waa u tababaran yihiin, laakiin hoggaan xumaa haysa, dhiirigelin la'aanaa haysa. Soomaali waa iska dhicin kartaa Al-Shabaab, laakiin leadershipka ayaa khaldan. Haddii aan sidaan wax laga bedelinna, lislama gaarayo muddada sanadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhiman. Arrintaas waxay iga tahay digniin aad u culus. Sidoo kale Syria ma ahayn xaalad dagaal oo meesha ka dhalatee, waxay ahayd wadahadal dowladdu meesha joogta korkeeda laga yeeshay iyo ah noo soo bixiya madaxweynaha iyo reerkiisa, oo hal xaba kama dhicin Syria. Waa la wada hadlay, waa la is afgartay, waa laga baxay. Marka dowladda Xamar fadhida aad fiirisid sida aan u dhaqmayno, sida madaxweynaheenna inaynu waxba naga khaldameen oo kale uu intaas safarro ku jiro, heshiisyo la gaarayo, wax walbaba ma aragtay ay si just formality oo kale ah ee iskaga socdaan, laakiin realityga dhulka ka jira uu ka duwan yahay, dadku aysan ku qanacsanayn dowladnimada, aysan dareemayn inay wax ku leeyihiin. Arrintaas aad iyo aad ayay suurta.